Laakiin asalka takfiir baan wada diidayaa sax maaha. Altakfiiru minhu xaqun wa minhu baatilun. Gaalada in lagu yidhahdo gaalaa tihiin waa sax, waa xaq. Waxaa aad u layaab badan maanta markaa dadka qaarkood si ay uga cararaan in irhaab lagu sheego ayay gaaladii waxay ka warwareegayeen in yidhahaan waa gaalo. Shay layaab badan aan idiin sheego. Sheekh ka mida mashaayikhda Azhar ayaa wuxuu yidhi qolada kiristaanku waa gaalo. Warkaa markuu yidhi Azhar waxay qabatay markaa kulan majmaca isugu timi oo arrinkii ay ka shirayso si aan Azhar loogu shaabadayn inay irhaab ku jirto. Dabeedna waxay soo saareen bayaan ku saabsan inay beri ka yihiin shiikha Ashariga ah. Magaciisa waxaan u malaynayaa Saalim Cabdiljaliil in la odhan jiray. Shiikha Ashariga wuxuu sheegay inay tahay arrin shakhsiya, Azharna aanu matalayn, annaguna aanaan la qabin. Addiyaana almasiixiya in la yidhahdo waa gaalo, annagu lama qabno haddaan Azhar nahay. Waa arrin shakhsiya isaga ku kooban, lama wadaagno, beri baanu ka nahay. Bayaanka markaa u noqoo raajac. Maxaa sidaa loo leeyahay? Azhar in lagu shaambadeeyo inay kiristaanka gaalaysiinayaan, waxay is yidhaahdeen waxaa idinka imanaysa irhaab inaad tihiin baa laydinku shaambadaynaya. Marka takfiirka ka carara, waxaad tidhahdaan markaysaa gaalo kama aaminsanayn. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo saynu u gelaynaa nusuusta qur'aanka, see loo gelayaa? Yo ijmaaca ahlisunnati waljamaca dhammaan ay ku ijmacsanaayeen. Ya laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa. Qur'aankay ku sugantay inay gaaloobeen. Kiristaanka qaarkood waxay leeyihiin Ciise waa ibnullah, qaarna waxay leeyihiin waa Allah, qaarna waxay leeyihin waa haalisu halaasa. Saddexda caqiidada waa kufri. Allah wuxuu yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Yaa la masaxaa? Azharay miyaa la baabi'iyaa? Yaa atbaaca Azhar miyaa laga masaxa qur'aanka, aayaadka qur'aanka miyaa ka leefaysaan? Ilaahay muxuu yidhi lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Kufaartii maxaa loo qaybiyey? Inay mushrikiin yihiin iyo inay ahlu kitaab yihiin. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannam. Inay kufaar yihiin buu Ilaahay sheegayaa. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi lummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Xadiiska saxiixa. Kullu dalika see loo galaa? Culammadu kutubulfuruuc maxay ku sheegeen? Kutub ulfiqhi, man lam yukafir alyahuuda waannasaara fahuwa kaafir. Culamada Ahlusunna waljamaca dhammaanteed baa ku ijmacsan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka qaar halkaasay marayaan takfiirka carar iyo irhaab yaa laydinku shaambadayn ayay waxay maanta u marayaan inay yidhaahdaan yacni almasiixiyuun inay gaalo yihiin ma qabno, ee gaalana laguma sheegi karo. Diyaana samaawiya ay haystaan, diin samada laga soo dejiyey mar hadday haystaanna gaale laguma sheegi karo. Ilahay iyo rasuulkiisu hadday gaalaysiiyaan maxaad gaalnimada ugu diidaysaa? Cidda gaalaysiin weyda iyadaa gaaloobaysaa. Wallahu aclam.